Xarunta National Optical ee magaalada Boorama ayaa waxay dadweynaha ku nool magaalada Boorama uga faa'iideyneysaa intaa bisha barakaysan ee Rabadaan ay socoto in xarunta National Optical uu fadhiisan doono dhakhtar aqoon durugsan u leh daaweynta xanuunada kala duwan ee ku dhaca indhaha. Haddaba dhakhtarkan ayaa wuxuu daaweynayaa xanuunada indhaha ku dhaca, sixidda aragga caruurta iyo dadka waaweyn, toosinta qalooca indhaha ku dhaca iyo la tacaalidda indhaha iyo dhammaanba la talinta indhaha. Sidoo kale xarunta National Optical waxay ku samaysay qiimo dhimis 30% kugu samaysay dhammaanba adeegyada kala duwan ee muraayadaha, sida uu sheegayo maamulaha xarunta National Optical, Cabdiraxmaan Nuur Aadan.
Kolley waxaan dadweynaha magaalada Boorama ku nool kolley waxaan ugu bushaarayn doonaa inaan keennay fadliga bisha Ramadaan awgeed dhakhtarkii indhaha, dhakhtarkaasoo fadhiisan doonaa ama ka shaqayn doona National Optical. Dhakhtarku waxa uu fadhiisan doonaa laba waqti. Dhakhtarku waxa uu ku takhasusay xanuunada ku dhaca indhaha, si gaara wuxuu ugu takhasusay xanuunada indhaha ku dhaca dadka waaweyn. Dhakhtarku waxa uu fadhiyi doonaa bisha Ramadaan oo dhan, insha Allah. Dadweynaha waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Shaqooyinka uu dhakhtarku qaban doono waxaa ka mid ah uu dhakhtarku ka shaqayn doono daaweynta xanuunada indhaha ku dhaca, sixidda aragtida caruurta iyo dadka waaweyn, toosinta qalooca indhaha ku dhaca oo waxyaabaha uu qaban doono dhakhtarku, la tacaalidda dhaawacyada indhaha ku dhaca iyo dhammaan la talinta indhaha. Waa shaqooyinka uu dhakhtarku ka fulin doono National Optical weeyi. Dadweynaha waxaan ugu bashaaraynaynaa inay ka faa'iidaystaan bisha Ramadaan oo uu tigidhkuna uu yahay bilaash. Dadka waxaa lagu baari doonaa waa bilaash, tigidhku waa bilaash. Kolley isdiiwaangelintu waxay ka socotaa National Optical. Dadweynaha waxaan leenahay ka faa'iidaysta. Waxaa kaloo kolley aan dadweynaha ogeysiin doonaa oo fursaddan qaaliga aan uga faa'iidaysan doonaa, National Optical waxa uu sameeyey qiimo dhimis fadliga Ramadaan awgeed, hadday noqoto muraayadihii aragga, hadday noqoto muraayadihii xaragada, hadday noqoto muraayadaha caruurta, dhammaan waxaan samaynay 30% baan samaynay si fadliga Ramadaan awgeed aanu uga qayb qaadano. Waxaan samaynay markaa in dadku ay ka faa'iidaystaan, maxay ahaydeen, fursadda qaaliga ah. Waxaa kaloo dadka ugu bishaareynayna in free cleaning waxa la yidhaahdo aanu samayn doono, muraayadaha xoqma in bilaash loogu meydhi doono dadka oo aanu hayno qalabkii lagu meydhayey muraayadaha. Marka waxaan leenahay dadweynaha ku nool magaalada Boorama iyo dhammaan Somaliland goboladeeda oo dhan ama adduunyada ha noqoto, meel kastay ka joogaan, ciddii kolley customerka u ahayd iyo cidda kale ee ku xidhnayd pageka National Optical, waxaanu ogeysiinaynaa inay ka faa'iidaystaan fursadaha qaaliga ah. Waxaa kaloo aanu keennay oon kusoo darnay National Optical dawooyin tayo leh, dawooyinkii indhaha oo tayo leh. Waxaa kaloo keennay muraayadihii sunglasska ee originalka ahaa ee Ray-Banka ahaa oo nooc walba leh. Marka dadweynaha waxaan leenahay ka faa'iidaysta qiimo jaban, qiimaha awgeed bisha Ramadaan fadliga aan u samaynay darteed dadweynuhu uga faa'iidaystaan, maxay ahayd, fursadda qaaliga aanu samaynay. Waad mahadsantihiin. Kusoo dhowaada National Optical oo ku yaala Hotel Oslo ama Muraadso, meherada Muraadso ee moobilada iibisa ayay ku xigtaa, ama Royal Cafeteria ama roadka loo yaqaano Mumin Dollar Road ee wadadan Abaa Hureyre soo marta. Marka waxaan leenahay dhammaan dadweynaha kusoo dhawaada National Optical, waanad mahadsantihiin.